Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabaynaa mawduuceena sideedaad, waa tala bixin ku saabsan ONLF. Kolley ONLF markii ugu horreeyey in la taliye maaha, marar kalena tala bixin badan waan usoo jeediyey. Markii ugu horreysay isbeddelku uu dhacayay, nabad inay qaataan waan usoo jeedinay. Si fiican bay sameeyeen, nabad bay qaateen, aad bay u mahadsan yihiin. Marka tala bixinta yare hadda anigu aan usoo jeedinaya waxa weeyaan qodobo yaryar ONLF inay aad u fahantaa fiican. Horta Etoobiya waa tii aad la dagaalamayseen, waa tii aad colka la ahaydeen. Marka heshiis baad qaadateen. Hadda waxaa loo baahan yahay number one inaad samaysaan trust building. Horta waa in dowladda lafteeda aad isu aamintaan. Siyaasad ahaan waa inaad isku soo dhawaataan, xagga media, xag walba, xagga hadalka. Number one taas waa midda ugu horeysa ee tala bixinaad idinku soo jeedinayo. Midda labaad, dee Etoobiya hadda doorasho loo diyaargaroobaya. Idinka xaggiina diyaargarowga doorashadiinu waxaad yar moodaa inuu yar passive yahay oo aad una xarakaad badan u lahayn, waayo dee Etoobiya waa waddan iska munaafaqad badan runtii. Etoobiya waa inaad labada indhood midna aad kula joogta, midna aad iskaga ilaaliso. Haddaad yaro dhakoosho ood in yarar seexato, halkaa meeshaasi khatar weeyaan. Waxaan xusuustaa inta badan Jigjiga halkan meesha caanalayda waxaa jiri jirtay, imanka ma aqaano inay jirtay in kale, naag caanaha dhadhamisa oo la yidhaahdo Dhadhamiso. Marka naagtaasi dadka caanaha shubanaya iyo dadkan kale ee caanaha keena bay u dhaxaysa. Marka qof kasta oo doonaya inuu caano shubto, naagtaa Dhadhamisadu caanahay ka dhadhamini qof walba oo kana maalintii waxaa laga yaabaa inay 1 litir ba cabtaba iyadu. Ruuxa markaa ay tidhaahdo caanihiisu waa dhay unba caanaha laga shubtaa. Dadkii caanaha keenayay marka waxay ku qasban yihiin ina iyada lafteeda u hoggaansamaan bo iyadaaba loo kala badinaya, waayo qofka ay tidhaahdo caanaha laga shubto caanihiisu waa dhan ba caanaha laga shubanaya. Taa waxaan ka wadaa waa inaan aada usii dhex gala ma jecli, inaad fahantaan. Waxaa jira siyaasiyiin dhadhamiya siyaasadda sidaas oo kale. Etoobiya had iyo jeer waa inaad fahantaan oy shacabka horta fahmaan. Asalba haddaad aragto Etoobiya wax ay jeceshahay waa wax adi cadow kugu ah. Principle waa inta hoos laga xariiqo. Haddaad aragto Etoobiya waxay neceb tahay waa wax adigu aad danaynayso. Etoobiya ninka fiican ee adigu danaynaysa ma danaynayso, fikar fiican ee adigu danaynaysa ma danaynayso, waayo had iyo jeer gacan bidaxayn baa jirta. Waxaa loo baahan yahay markaa gadan bidaxayntaa lafteeda, taa lafteeda iyadii oo nidaam kala ah in lala jadlayn karo, dhinacyo kale oo loo dhigdhigi karo. Waxaa loo baahan yahay markaa idinku inaad la timaadaan dulqaad fara badan oo taas aad kula waxayn kartaan. Hadda markaa waxaa loo baahan yahay oo kale ONLF in muwaaqirkeeda dhismihiisa ay dhammaystirto. Doorashada lafteeda qaabkaad u gelaysaan, dee shuruuc baa jirta Etoobiya. Shuruucda Etoobiya inaad akhridaan. Ani waxay la tahay raggiina waaweyn ee ururka principalkiisa iyo wixiisa u soo halgamay inta badan haddaad doonaysaan inaad isa sharaxdaan, dee inta badan waxaa laga yaabaa waxyaabo qaarkood in laydinku xujeeyo. Marka xujooyinkaa laydin hordhigi karo doorashada inta ka horeysa waa inaad iska sii clear garaysaan. Haddii kale laakiin berri ka maalinun marka doorashadu soo dhawaato, war Etoobiya maanta warqad yar inaad ka dhammaysato yaa kugu qaadanaysa intaasoo cisho. Marka adoo lagu yar saluugan yahay oo handbrake lagu yar hayo, markaad damacdo in toddobaad wax dhirrib kugu noqdo oo is leedahay waqti waad haysataa, hal kugu noqon maayo, kadibna waad xanaaqi doontaa. Marka taa waxaa loo baahan yahay raggiina waaweyn noocaas haddaad doonaysaan inaad sharaxdaan oo doorashadiisu soo taagtaan, dee nidaamkeedii iyo procedurekeedii la imaanta. Wax kale iska daaya, anigu waxaan ku tusi doonaa iminka maanta Jawhar baa ugu awood badan waddanka, dadka shacabku taageersan yahay Oromiya oo dhan. Laakiin haddana dowladdu markay u baahatay inay handbrake u jiido, way u jiidi kartaa. Procedureka iyo sharci waafajinta dhalashadiisa in la aqbalay oo Etoobiyaan uu yahay in loo caddeeyo unbaa waqti la siini. Haddii la doono tii clearancega uu ka qaadan lahaa ee Maraykanka, ila waa muwaadin, waa inuu canshuur soo xareeyo, telefishin buu leeyahay, kaa laftiisa taa inuu canshuur ka bixiyo. Procedure fara badan baa jira, kaasaa la delay garayn karaaba dowladdu. Haddii la doono miskiin meel ku dhintay oo gaari jiidha baa la odhan karaa booliskaa ku hayo oo caddayn baa. Waxyaa fara badan baa meeshan jira, meeshan cilmigeedu waa bad. Marka idinkoo taa ku fikiraya waxyaaba fara badan inaad durba mataqaanaa hanaankiina aad waxaysaan. Waxay la quman dadka aad soo sharaxaysaan waa inay noqdaan dad ururkan PP la tartami kara. Etoobiya lafteedu dad ayna duri karaynin. Durninkaan kuu sheegayo laftiisu waa ninka adigu aad jeceshahay. Marka waa inaan iswaafajinno nin fiican oo haddana aynu duraynin.
Waayo durniinka laftiisu waxyaabaha khilaafku ka bilaabma weeyaan. Taas macnaheedu ma aha in qof xunun aad sor wadda de kayadu doonayso, laakiin macnaha maskaxda ku haya, haddana adoo maskaxda ku haya kolka waxaa loo baahan yahay dad dhalinyaro wanaagsanna inaad soo sharaxataan, screening inaad samaystaan, ururkiina inaad saamayntiisa sii ballaarisaan, wacyigelintii hannaanka inaad baxdisaan. Idinka laftiinnu inta imika aad magaalada timaadeen, waxaa laga yaabaa meeshan baadiyaha marka la joogay dagaalku hal wejiin buu leeyahay. Dagaalka waxaad u baahan tahay geesi oo dhan, cid walba wax kula taraysa. Marka hal wejiin buu leeyahay, laakiin halkan magaalada marka la yidhahdo nabadda la qabto, 100 weji baa jira. Ku adig kula socda ood moodaysa inuu wax kula qabanayo oo information kaa gudbinayaa jira. Meeshan Ethiopia suuliga adoo ku jira information lagaa diraya, adoo suuliga ku maqan yaa 100 information lagaa diraya. Aroortii markaad baxdo ninkaad salaanto yaa la odhanaya waa kuma, information way lafteedu taa. In lagugu maqan yahay hamoodun inaad iska joogto, balaaya ku daba socota. Telefoonkaaga la dhegeysan haddii la doono, waxaad ku hadli baa la dhegeysan, waxaan macno lahayn. Marka intaa dabagur baa idinku soconaya. Dabagurkaa idinkoo og waa inaad waxyaaba fara badan ka taxadartaan. Laba arrimood midna looma baahna aniga siday ila tahay. Qodobka kale inta badan laydinku yarxanta waxa weeyaan mid isaga looma baahna. Sidan xukuumaddu ay samayso dadka in la kala qaybqaybiyo looma baahna, oo waxbaa heega iyo shaambada dadka lagu kala dhufto, taas we don't need. Laakiin sidoo kale looma baahna ninkii shalay soo halgamayay ee soo dagaalamayay adiga dartaa loo dilayay iyo kii isaga dilayay inaad iskarab dhigto looma baahna. Dee taasina waxay noqonaysaa weakness. Looma baahna kii noocaas ahaa inuu ku hor socdo. Qofkii qofkan dilayay ee soo waxaynayay adi laguu soo dhibayay ee noocaas dadka soo cunayay inuu adi maanta calanka la ordo uu madaxa hore kaa socdo, taana looma baahna. Hadda taa macnaheedu isaga laftiisa ha laga maarmo maaha, laakiin halyey weyn buu kaa galaafanayaa oo wax badan kuu kasbi kara. Isagana waxaad tidhaahdaa, war adigu xagga dambe marbal. Deetana kaas waxay kalifaysaa xagga dambe inuuna eegina xagga hore unuu eego, waayo dee kan hor socda ma mudna. Marka idinka laftiinnu dadka noocaasa waa inaydaan dee kin aydaan madnoanta, waa inaad kala garataan criteria dadka aad ku kala xulanaysaan, dadka adigoon ka tegin. Laakiin dadku haddana isku miisaan ma aha. Marka miisaan u kala yeela bahasha, yayna isdhex yaacin. Waa in idinkoo dadka wada qaadanaya oon sida kililka samaynaynin hebel waa heego ee shaqada yar lagu kala ereryanayo, idinku dadka wada xambaarta. Laakiin nidaamka aad u kala qaadanaysaan, gaadhiga la raacayo laftiisu isagoo gaadhigii la wada saaran yahay, dee nina shirku ku jira, nina xagga dambe. Marka kii xagga dambe aad marinaysaan iyo kaa shirka gelinaysaan inaad kala garataan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in qaabdhismeedkiinu siduu u ballaaran yahay aad u dhammaystirtaan, sidaad ugu waxaysaan aad usii dhammaystirtaan, qaab nidaamkiina inaad dardargelisaan. Caadi ahaan anu waxaan aaminsanahay ONLF saamaynta ay leedahay aad bay saamayn u leedahay. Beri dhaweyd oon u baxay xagga Awaari iyo tusaale yar waxaan soo maray meel dhexe. Markaan socdo sideed nin oo geed fadhida waan u istaagay. War maxaad ahaydeen? ONLF baan nahay. Oo halkan maxaad saas ugu timaadeen sideediinnu? Waa barkulan geedkanaan ku ballannay. Maxaad qabanayseen? Nin walba markaa wuxuu soo wacyigelinayay reer. Markaa in nidaamka ururka aan faafinaan halkan u soconaa bay yidhahdeen. Nimankaasi riyaal lacaga ma haystaan, caagad bay biyo ku wataan. Waxaas waa dadaal buu ka yahay. Marka waxaad garan kartaa sida ay uga go'an tahay inay dadaalaan oo qaab ahaan ay u dhisan yihiin. Micno ma laha ku meelahan joogo oo wax qorqoraya oo wax noocaasa, laakiin anigu waan ogahay saamaynta ay leeyihiin. Laakiin marka maxaa loo baahan yahay? Hogaamintu had iyo jeerba inay noqoto tu wax fara badan dareensan, tu waxyaabo fara badan dhinacyo ka eegaysa. Wiilkan yara kaadirkee hawdka jooga isaga wax badan uma warhayo ama meelaha jooga. Qofka ururka hogaaminaya iyo ururka hogaamintiisu waa inay noqoto kuwo indhaha fara badan ee Etoobiya il walba la socda, il walba raaci kara. Waddanka waad ka maqnaydeen, xaalado fara badan baa jira. Meeshan waa Etoobiya, waa Abasinia, mixnado fara badan baa jira, isdabagur fara badan baa jira. Waa inaad qaab aad u wajahdaan aad kula qabsan kartaan dadkii la qabsan lahaa. Waxa idinka laydinku dhaliilaya ee faraha badan, waxaa jira kuwo fara badan oo aan sumcad lahayn oo aan cod ku soo baxaynin xoog mooyaane, oo kolkaa dacaydin la daba soconi. Ha ka xanaaqina kan dhutinaya ee idinla daba dhutinaya bahasha iyo dacaayadda iyo waxaana isaga dulqaata. Kolley waxaan aaminsanahay wax Etoobiya ay neceb tahay oo dhan haddaad aragto oo wax dadka u fiican. Taas baan sibal ahaan waan aaminsanahay 100%. Taa macnaheedu kama dhigna in wax walba uu sidaa yahay, laakiin first qofka adigu aad doonaysa ee jeceshahay ee adigu aad dooranayso mid xun baa la garab wadi, because kaa xun waxaa loo garab wadaa De waa ku yes maanaho ani idilayo oo wax walba lasoo mariisiisan karo. Marka xulashada lafteedu Etoobiya waqti in lagu jiro aan ku garan karno inay daacad tahay iyo inayna daacad ahayn waxay noqonaysaa xulashada dadka. Marka idinkuna dadkeeda dadkii u dhigmi lahaa, ka siyaasad ahaan, ka af ahaan, luuqadeeda garan lahaa, waa inaad idinkuna nidaamkaa aad samaysaan. Marka ONLF waxaa looga fadhiyaa in waxyaabo fara badan ay dib u habayso dadkeeda, inay dib u abaabulato, inayna kala tafaraaruqin, ka dudaya ina u yeedho, kan kale ee isaguna balaayada soo kharibay ee hamaanka ee dadka soo laayay ee lagu dhaliilayo xagga dambe ha maro. War gaadhiga shirkayuna gelina, xagga dambe ha galo, waayo nin miisaan leh oo adiga laftaada dhaliil yar iyo boogtaada hadduu xonqo sidaa uu yar waxeeyo dhiig badan kaga keeni kara oo wax badan ka sheegi kara oo tusaale loo soo qaadan kara hadduu kaa leexdo. Iminka Muxmedene hadduu kaa leexdo iyo ninkii dadka soo cuniyay hadduu kaa leexdo, it's not the same. Waa nin mataqaanaa la garanayo. Marka waxaan ka wadaa oon tusaale ugu soo qaadanayaa, dee ninka noocaasa iyo kii isaga dilayey haddaad isgarab dhigto oo xafiis halkaasi uga soo jeedsado, taasina looma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay in waxyaaba fara badan aad dib ugu noqotaan, dib aad isu habaysaan, doorashada inta ka hadha aad is abaabushaan, nidaamka aad u guulaysan lahaydeen falowgii aad gashaan. Markaa tala bixinta oon laftaan usoo jeedinayana intaas ayaan kusoo koobaya.